Owlaadiisa hooyadii dhashay ninka duuba siduu rabaa inuu u noolaado? Naag aa kala tagtay maxaa ka duubanaysaa? Adoo nin ragoo boqolow ah naagaa kala tagteen miyaad duubanaysaa? No way, ma duubanaysa. Reason aad ka duubanaysa male. Cawradeeda waa aragta, hadday qurux leedahay, hadday falxumo leedahay waa aragta, ilmay kuu dhashay.
Lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Sidee naag adiga oo ilmo ay ku dhashay oo owlaadaada xalaasha ay ku hayso oo mar adiga aad u dhaxday, sidee muuqaal adiga aaga duubay? Alla dadkan damiir xumaa, alla dadkan damiir xumaa. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Rayaan Bajaajey, horta adiga waa lagugu dhagan yahay, meel u baxsadid male. Qof walba ayadoo hadal haya, qof kasto Rayaan Bajaajey.
Waxaa lagu leeyahay simikaartuuga la iska isticmaalay.
Iminka Rayaan Bajaaj codkeedii, wejigeedii, everything ula socdaa, saasaa raba aniga.
Two mataqaanaa simakaar two waxaa laga wadaa qeybta dambe oo gadaal. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Qof walba wuxuu gaadooyaa reason oo Rayaan Bajaaj uu ku raadiyay. Rayaan Bajaajey, ilaah ku amaansan. Bismillahi rahmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam walaalaha qaaliga ah meel baa dunida fida ka joogtiin. Waxaan idin leeyahay waqtigii waayuhu idin wacnaa. Muuqaalka makuu reediyahay, subscribe-ka noo saar, like, share, commentiga dharac noosi. War cad oo xaqiiqi oo lahaayo iyo sir soo fakatay. Run ahaantii, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Sirtan ani ma duubiniya, qofka duubin ani ma aha. Reer commentiyu raali ahaado, aniga waxaa soo arka unbaa reaction ka bixina. Lagama yaabo ina qof bini aadin ani aan ku dhibaateeyo misane qof bini aadin aan ceebtiisa faafiyo run ahaantii, balse wixii xaqiiqda jirto iyo siday wax u jiraan ayaa rabaa maanta in aan halkan aaga hadlo ayaa rabaa. Kaale iyaga dadka majanuun miya? Ma waalan yihiin? Maskaxda maa loogu jiraa? Maxaa ka qaldan? Bismillah. Mideeda kaleetay, Rayaan Bajaaj iyo ninkan wa ay kala tageen mar labaad, maxaa isku keeneen? Mideeda kaa meesha taala ayaa waxay tahay, Rayaan Bajaaj waa tii ayada la dilay oo la dhaawacay. Muuqaaladan oo dhan intay ka imaadeen? Intee micnaha maxaa waay waxaa isku qasmay dilkeedii iyo muuqaalkan lasoo fashilay? Maxaa isku keenay? Maxaa hal meel ka wada dhigay ayadoo xog muhiim ah aan laga qarinaynin? Bal inala daawada wixii xaqiiqda.
Owlaadiisa hooyadii dhashay ninka duuba siduu rabaa inuu u noolaado? Naag aa kala tagtay maxaa ka duubanaysaa? Adoo nin ragoo boqolow ah naagaa kala tagteen miyaad duubanaysaa? No way, ma duubanaysa. Reason aad ka duubanaysa male. Cawradeeda waa aragta, hadday qurux leedahay, hadday falxumo leedahay waa aragta, ilmay kuu dhashay.
Waa la kala shakiyey, waa la kala shakiyey, aad baa loo kala shakiyey, aad iyo aad baa loo kala shakiyey. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, sharaf u dhammaatay. Ceeb baa meeshaan taalo. Run ahaantii ceebta taalo ayaa waxay tahay, wallahi ninkaan ragga u ceebeeyey. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Sidee naag adiga ah u dhaxday, owlaadaada heeso, hal ma aha laba kuwa heeso, see adiga muuqaal adiga aaga duway? Maxaa qaldan meeshaan? Bismillah, maxay tahay damiir xumadan? Kaali yaa, damiir xumadan maxay tahay? War ninkan naagahoobu nagu diray been. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Qaldan balse hunguriga asiga ilmihiisa hooyadooda ka gashay ka galay maxay tahay? Hunguriga alaga galay asi dhuunta loogu dhigay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Maxaa jiro? War sidee Cabaasow, maxaa niyow, maxaa argusiga hadda adiga aad argusanaysid maxay tahay? Sidoo kaleente ninkan gabadhan, horta muuqaalkan waa life to life oo asaga ah. Asaga ayaa gabadhii muuqaalkii ka qabtay. Ha ka qabta muxuma, balse wuxuu ugu talagalay in gabadhii muuqaalkii uu aaga dhigo mid rakaata ah oo ayada meel ay aaga baxsanaysa aysan jirin ayuu aaga dhigay. Sabab uu aaga dhigi karaa waa maxaa? Micnaha keeni kara, maxaa koosgareyn kara inuu ayada muuqaal uu ku shirqoolo? Miyay dhibaataysay? Miyay silac u geysatay?
Sidoo kaleente muuqaal kaleente oo waxaan idin hayaa asigoo dhahayo, bal nala daawada intaan idinka hordhicin.
Dhagaha badan, ma fahamtay?
Haye.
Xaafadda ma joogtino.
Haa.
Lacag ma rabaa qofka weydii.
Aniga Maana.
Qofka lacag mau rabaa?
Adi waxba xitaa muus sheegan, ma fahamtay?
Haye.
Uu marka markaa fikiray ani waa diri kara, ma fahamtay?
Meequu ku dhaa qofka sii?
Wuxuu taagay 40,000 waxaas maha taagay. Adiga ugu dambeyn Monday aan ku siinaa maanta ay tahay. Hadda message Instagram igu soo qoraa jira aan weli furan, ma fahamtay? Marka wax soconaa ma aha, ma fahamtay? Blackmail wax soconaa ma aha, ma fahamtay? Mid kuwaas video meesha ka keena in la helo waayo, midda kalena shakhsigaas in la helo waayo, ma fahamtay?
Adiga video qofka muxuu ku dhahaa waa Cabaasow?
Waa soo fasaxa u taagay, haddii kale aniga soo garbax tali muhiimadda lacag waaye. Waxaa ku dhahay talila videogan maxay caddeynaa inuu dhumaa hadaa lacagta ku siiya.
Ninkan Cabaas ay dhahayaan aad iyo aad buu u qaldan yahay. Wuxuu aad iyo aad ugu qaldan yahay ayaa waxay tahay, gabadhii waa gabar asiga uu u dhaxay, ma ahan gabar maanta asaga shisheeye ka ah. Ma ahayn maanta inuu muuqaal iyo wax la mid ah inuu asaga ayada ku rakaata geliyo oo ayada wa ay amintay. Muuqaalkan xilliga ay ayaga iska duubeen, xili labadooda ay isqabtay, run ahaantii ilama ah. Muuqaalkan waxaa la duubay mar ay kala tageen oo Qamar Suugaani ay isguursadeen, ee haddana Qamar Suugaani ay kala tageen. Wixii ka dambeeyey ayaa muuqaalkan, sidii ani ahaanteyda ma hubo, xilligaas ayaa muuqaalkan la duubay, ayadoo si ay qalad ay tahay oo Google dhaaf labadooda la sameynaya inay isku laabteen. Inta kaleente xaqiiq iyo hadal sax ah uma hayo, balse arrinka waa arrin labadooda ay mid ahaan ay mar ahaantaas dhex martay, arrin saaxiibtinimo eh iyo jamaac oo Ilaahay raali ka ahayn. Ayadoo saas ay tahay ayuu muuqaal kale muuqaal ayada uu ka duway, asagoo mar ahaantaas ka dhiganayo targetkii ayada lacag uu ku qaadan lahaa. Hadalka uu hadlaya waa maqasheen umalina, uu dhahayo lacagtuu dalbaday anigaaba siin lahaa, anigaaba siin lahaa, laakiin lacag oo aan yareyn uu dalbaday. Run ahaantii gabadhan waxaa horta target looga dhigtay, sa idinka ani aan hore idinku sheegay oo muuqaalada hore idinka aad kusoo aragteen. Waxaa target looga dhigtay sidii qof shaqaysatay ay u tahay, sida dhaqaalaheedoo kaleente ayaa gabadhan target loogu dhigay. Maalkaaga waa ku dilayaa la yiri. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Iskaba daaye, sanadkan horta kan kula dhashtaaba la aaminaynine, sidee adiga ninkan ku amintay waa? Balse markaad social media ku jirtid, waxaa u baahan tahay in aad adiga noqoto shan ruux aad ilaalo gaar aad iska samaysid. Waayde qofkan isma qabtiin. Nala daawada muuqaalkan kaleente.
Waxaa lagu leeyahay simikaartuuga la iska isticmaalay.
Iminka Rayaan Bajaaj codkeedii, wejigeedii, everything ula socda. Saasaa raba aniga. Ani markaas saa la ii keeno aan dhahi kara, anigaa la ii keeno mogtahay. Ani mana dhahayo hebel baa ninkaygii baa soo qarxay, mana dhahay saaxiib. Waxaan dhahay anigaa saa u kala qabtay, saa isku geliyey, ma fahantay? War aniga haddaa la igu soo xataa hadaa la keeno, ma aragtay, ma kala jecli, laakiin keena inaa arkaa rabaa, ma fahantay? No, waxa la isku dhedhejiyo uma baahni aniga. Ani waxaa u baahanahay runta, xaqiiqda, sida gabdhaha masaakiinta loo soo qarxinaya u baahanahay aniga. Maxaa aniga khaldan? Annakaa daba sii jeedo iyo naag sii jeedo la keena xabin waay, magacayga ma ku qoran? Maxbiqaali aa dusha kaga qoran naagta, mise taatuu xubiqaali la dhahaa fatadeydii oo sii jeedkayga dhabarkayga ku qoran qaali. Markaas waxaa loo baahan yahay wax.
Way u dhamaatay. Meesha waa la iska isticmaali lagu leeyahay, meel Ilaahay raali uu ka yahay ma aha. Yaabaa yaal, wallaahi wabilaahi watallaahi. Rayaan Bajaajey, Ilaahay horta ha kuu naxariisto. Wax kaleenta ani aan ku dhahayo ma jirto. Waa aragtiin malaynaa falcelinta dadka ayada targetka ku ah, dadka ayada aan waxba aanan rabin.
Markii sidaas oo kaleenta ay aad tahay adiga, qof walba cadow uu ku yahay oo cadow kaa dhigta, cadow aa cadowgaaga uu badan yahay. Waxaa loo baahan yahay indhahaaga inay inti ku kala yaalaan madaxa korkiisa. Wallaahi waa xanuun, arrin xanuun waa, aad iyo aad baa aga danqaday. Walow ay gabar walaasheeda ay tahay, aanan rabin ceebteeda, balse waxaan ku dhihi lahaa hataa ma aqaan, gabar walba waa is ilaalisa baa dhihi lahaa, wax kale ma dhahayn. Please and please, muuqaalka subscribe-ka noo saar, like, share, commentiga waa idinka dhankiina. Sidoo kaleete nagaran raali noqda haddaad si xun ii fahantay, sidoo kaleete sorry. Haddaad si saxan ii fahantay, sorry, labadoodaba sorry. Insha Allah waxaan kulmi doonaa tan iyo next muuqaal. Muuqaalkaanne meel sare ala gaarsiiyo. Waxaan idin leeyahay sidaa iyo hee nabadii.